Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan ku qoray mowduuca, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba arrimood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan waa ta madaxweynaha uu ka soo noqday maanta Jibuuti ka soo noqday. Taa waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara faahfaahiyo ayaan doonayaa. Mowduuca labaadna waxa weeyaan oo isaga horeysiin doonaana waxa weeyaan waa gabadh niman nin odaya oo degan Canada oo ahaa saraakiishii ciidamada Somaliland gaashaanla sare ah ayaa ila soo xiriiray. Marka ninkaasi markuu ila soo xiriiray, waxa uu ii keenay gabadh buu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, gabadhan ila dhegeyso. Gabadhu Hargeysay joogtaa. Gabadhaasi waxay u shaqaysay ciidamada basaasiinta ee maamulka Xamar bay u shaqaynaysay. Hargeysay joogtay." Iyadoo waxay tiri maan ogeyn oo ma garanayn bay tiri, laakiinse Allahu yaclam. Waxa weeyaan waxay u karaysay guri holfudan bay u samaysay, guriga ay kusoo degi lahayn bay magaranaysaa u karaysay. Aakhirkiise wuxu dhacdayba gabadhii way dhuumatay, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay iyadoo ka baqanaysa nafteeda u baqanaysa oo qoladii ka baqaysa. Kadibna markaas ayaa ninka odayga ahee gaashaanla sare ee Kanada jooga lasoo xidhiidhay. Ninkii marka lasoo xidhiidhay, ninkii markii anigu lasoo xidhiidhsiyo, "Maxamed, arrinta hadda gabadha ila eeg." Hadalkeedii waan duubay oo waxaan rabaa iminka inaan la wadaaga ayaan doonayaa si ay tusaale ugu noqoto dadkeena u ilaashadaan nabadooda. Ayaa igu kaliftay inaan maanta waqtiga anigoo dadka howlahaygii iyo shaqooyinkaygii leh aan soo galo magaranaysaa dee baraha bulshada. Marka gabadhii aakhirkii waxa weeya ninka odayga ahaa ee gashansaraha wuxuu u gudbiyey ciidanka bileyska Somaliland Hargeysa. Nin taliye ah ayaa gabadhii la xidhiidhay oo magaranaysaa telefoon ahaan kula xidhiidhay. Waayo gabadhu meel waxay joogtay magaranaysaa dee ku dhuumanaysay say nagu tiri, iyadoo nafteeda la baqaysa. Kadibna gabadhii, Allah mustacaan, markuu la xidhiidhay ninkii su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Horta noo sheeg ciddii gurigeeda ka karaysay, magacooda ma haysaa, ma garanaysaa?" Marka gabadhii markii su-aashaa la weydiiyey bay ka booday oo ay tiri: "Maxaa kaa galay?" Iyo marka aduu calaa kulli xaal gabadhii Jigjiga ayay qabatay say tiri. Ninkii gaashaanla sare ee joogay Canada ayay la soo hadashay odayga ahaa. Waxay tiri: "Jigjigaan joogaa, waan iskaga imid Hargeysa, lafteedaan u baqay, saasa ayay iminkaan ku jiraa." Ciidamadii biliskaba ninkii lasoo xidhay, gabadhii ma hayno. Aakhirkii calaa kulli xaal waxa weeyaan gabadhii sida warka lagu soo ogaaday Jigjiga may tegin, Hargeysa joogtaa, waxaanay ku dhuumanaysaa sida la yidhi xaafadda Masallaha uu soo sheegay nin ka mid a qoladii hoteelkaasi dee loo tegey. Marka hadalkeeda baan waxoogaa dhegeysanaya haddii ay noo hagaagto farsamadu, insha Allah billahi kariim. In yar yara suga aan istaarayaa. Ujeedadan ka leeyahna waxay tahay in ay yacni tusaale u noqoto dadkeena oo magaraasada waddankeena in la ilaashado, dadka guryaha kareynaya in ayna guriga si ciyaara uga karaynin dadka aanay garanayn, dowladduna ay xeerar adag ka soo saarto. Way jiraan baaba lagu yihi xeerar adagii oo dadka guryaha laga karayn, laakiin ay ka soo saarto xeerar adag oo markaasi, Allahu mustacaan calaa ma tasifuun, dee waxa weeyaan dadka ka kareeya guryahana sharci adag, gacan adag lagu qabto. Marka sababta aan idin dhegeysanaya waxa weeyaan waa inay tusaale inoo noqotaa dhammaanteenba sheekadani gabadhan ay nala wadaagtay. Bal waan idiin furaya insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad maqli doontaan. Dhegeysi wanaagsan.
Soomaaliya badan waxaan isla dhex baranay social media. Kadib sheekooyin adigu waan iska sheekeysan jirnay. Marka Hargeysaan joogaa baan idhaa, waddankaasaan ka tego saasoo. Kadib waxaa dhacday inantii inay tiri: "Hargeysa wax ka soo baahanaya, faamil Muqdishaan imanaya, faamilkaan Hargeysa keenaya, ka waran dad guri noo sii karayso?" Waa caadi baan ku kasoo dhawo Hargeysa. Marka waxaa dhacday guri baan usii kareeyey.
Waan usoo sawiray. May, bay tiri, guri waxaan qashuba sabada guryaha dhaqeeda. Gurigii baa marka waxaa ku guriga igu dhow, dabaqa waxaa igu dhow guriga, iyadoo weliba rabta inaan isu dhowaan. Meelo kalena gurya waa laga heli karaa baan kuuri, gurigaasa igu dhow, gurigaasna guruu dhamaaday. Waan sugaynaa bay tiri. Muddo 20 cishaaba, toddobadii bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii baan u kireeyey guriga. Iminkana 11 bilood baan isaga deganay guriga. Anigu wax dib umaan gelin. Gabadhaasi maalmo yara timi, annaga inoo soo gashay, way dhooftay. Marka gurigaas guri khamiis kasta laga dhoofo buu ahaa, lana imaado. Laba nin baa dhoofa, laba nin baa imaado. Anigana waxa keliya tan uqan jira waxay ahayd in akoonadayda iyo xisaabkayga iyo waxaas lacaga lagu soo dirso. Lacago Hormuud laga soo dirsaday, lacaga Yurub laga soo diro, Premier Bankan isticmaalayay. Kadib waa layla soo hadla, waxa lagu lacagtaan igu dhibin inaan loo dhiibi jiray, inaan gurigan geli jiray. Laguna markii dambe reer Somaliland baan ahay oo magaciisana Maxamed baa la odhanayay, laakiin anigu saabkiisa xog ma gelin.
Wuxuu u shaqaynayay ma shaqaalu ahaa mise baacimushtar buu ahaa?
Maye, wuxuu eegaa shaqaale dowladeed, weliba inuu ciidan sanaan malaynaya, amaba qofku darawal u ahaa gaari dowladeed ahay. Waxaa laga heli doonaa gurigayga kamarada ku xiran.
Amana guriga kamarad baa ku xiran baday haddii loo baahdo laga heli. Haye.
Hadda saacadan aan la hadlay ma garan karo inay gurigii ka guureen, inay joogaan. Laakiin raadkeyga sii heli karaa waa ninka wejigiisii iyo gaariga nambarkiisa dowladda u shaqaynay.
Sax, waayahay.
Aniga lacagaha cash baan kusoo saarayay. Markay ila soo hadlaan, inantu ila soo hadashay, weliba inantu ila soo hadli jirtay, abaa inooga soo saara lacagta halkaas dhaweeyaan qaataa, waan usoo saaraa. Limarka saadkeygu 10,000 buu ahaa. Hadday 10 kusoo dirsa, hadday 9 kusoo dirsadaa, shantaa ka saaray. Inankaas gurigiisa hor istaagayay, wuu iga qaaday. Marka inankaasi inanka waqooyi buu ahaa, dadka kale annaga nalama hadli jiray, inankaasuu nala hadli jiray. Oo qof furfuran buu ahaa, qoladiisu xitaa noo sheegay, annagu qoladeeda u sheegnay. Waxaa dhacday markaa
Inankaas qolo buu ahaa kaa
Ciidagalo ii sheegay walaa. Lacagtana cash wiigaga qaadan jiray. Ay u qaaday inay habeen habeenada kamida inan baa ii timi, aniga inan shaqaalo kalaaba ii timi. Marka inan qurux badan, insha Allah. Waxaa jirtay inantii markaa inuu meelaha ku aragtay iyadoo dee ama dabada cagaajinaysa. Inantii markaa sa isku anigu ma garan kara, laakiin way habeenada kamida bay inta markaa waan yara baxayaa, soo xidhay albaabka, okay, way baxday. Way igu soo noqotay. Inanta waxay igu tiri markaa inaan kan lacagta kaa qaadaan shaqaasanay. Gurigan baan maanta gurigiisaan galay. Gurigiisa waxaa ka buuxaa daaqadahoo dhan way ku dhexaniban yihiin, waxbaa lagu wada dhisay. Albaabada kulis baa lagu wada dhisay. Kamarad waana wada computer iyo qalab waxaana ka buuxaa shandada madmadow. Waan ka sheekeeyey guriga. Aniga markaa markiiba xisaab baan isku dhufsaday. Waxaa idhi sheekadii baan dib anigu markaa yani dee markiiba waxaan ka fikiray dariiqii la soo maray oo dhan. Marka aniga waxay isla daqiiqadii bay caddaatay in anigana lay adeegsanayay, dadkan dad khaldan ahaayeen, aniguna aan qalad ku jiro. Isla markaa dowladdii waan ka baqay inaan la hadlo, waan dhaho dee arrintaasaa jirta, waayo anigii baa dee ku leh oo dadkii inuu kireeyey ka damiina, maxaa la dhahdaa, lacagahoodii soo qaadayey, lacagahoodii sii dhiibayey. Aniga lacagaha xitaa waxa laygu oran jiray dhul baan gadanay. Waxaa laygu oran jiray guri baan dhisay, guri baan noo socdaa ku dhisanayna, wax saasaa laygu oran jiray. Marmarka qaar babaan sii weydiin jirin oo waan usoo qaadi jirin oo waan u dhiibi jiray. Habeenkii markaa inantii markiiba inanta xitaa waan aamini kari waayey. Inantii dhaweeyaan u dalbay, waan saaray.
Inantii baa u baqatay lafteed.
Shay inanti waxay telefoonka soo daba diray, maadaama isagu waxaan mas-uulga ahaa oo aan uu kule xeer jebiyey, xeer jebiyey baa dhici karta. Kadibna uu soo noqon.
Laba jeer kale wuxuu yidhi, maxaad ka eegeegaysay? Maxaad duubaysay? Buu maxaad kuga duubaysaa jeebasha?
Haye.
Tobanka.
Haye.
War mana wax duuban tiri. Kadib wax kuri soo
Haye.
Soo noqodii, soo noqon buu ku leeyahay. Haa, dhaweeyaan waxa u yeedhay.
Haye.
Inantii dhaweeye la saar.
Haye.
Dhaweeye taleefankaa yaro xidhada kuuri, aniguna isla markiiba caruurtaan qaatay.
Haye.
Dhaweeye kala u yeedhay. Dhaweeye baa meel kaga degay, haddana meeshii baan dhaweeye kala, afar dhaweeye kala bedeshay darteed.
Haye.
Sidii baan ku galay meeshii. Kuwa kale xitaa shirkadda kamaan dalbanaynin, gaarigoo taagan baan joojisanayay.
Waa gartay.
Sidii baan kaga
Haye, adii carruurtaadii baa joogtay?
Kadib waxaa dhacday in aan xitaa kaarkaygii tuuro, soontaydii,
Haye.
si aan laigu soo dabagelin.
Haye.
WhatsAppkii markaa hayay, WhatsAppkii Yurub ku haystay, UK.
Haye.
WhatsAppkaygiiba intaasoo number oo kala noocnooca oo qaar Soomaaliya yihiin, qaar kale yihiin ba iisoo hanjabaya.
Haye.
Halkaad joogto waan kugu biraynanaa.
Haye.
Markaa maxaad samayn kartaa? Dowladda kuu sheegay kugu dowladda laftirkeedaa wacay.
Haye.
Imika dowladda.
Haye. Haye.
Waan cidan ku sheegan waayo, waan iska in badan baa isnaa iska aamusnaa. Kadib inamada baa la wadaagay.
Haye, waa gartay.
Marka intaas baan ku sheegay, walaalo. Igu xigay ku jireen ma garan karo in wax jooga.
Marka gurigaas makaro adiga ku lahaa mise lacagta kirada way qadimeen? Marka waa sharciba u aragoo dee hawshooda iska wataan.
Waa
Waayahay. Intaas ayaan kusoo gebgabina hadalkii gabadhaasi. Gabadhii calaa kulli xaal aakhirkii bilayska Somaliland baa hawshii galay oo isku daynan gabadhi la kulmaan. Marka gabadhii de way baxsatay, Jigjigay kasoo hadashay, hore kusoo sheegay, oy ninkii odayga ahaa ee gaashaano sareed joogay Canada ay la soo hadashay. Waxay tiri, waxaan joogaa Jigjiga, lafahayga baa la soo baxsaday. Markaa su-aashay kasoo carartayna waxay ahayd inuu ninka bilayskii sheegay markuu ku yidhi, guriga ciddii idinka karaysay bal noo sheeg. Telefoonka uu ku weydiiyey, isagoo de la moodayay inay gabadh daacad tahay. Markaa saasay ku baxsatay. Aakhirkiina waxa la ogaaday gabadh inay weli Hargeysa joogto. Dee arrinkaasna saas ayaa anagu aanu kaga hadhnay. Waa arrin dowladda u taalla iyo ciidanka u taalla. Marka anu arrinka waxaan soo qaatay tusaalahani si dee shacabka Somaliland iyo dowladduba iyo booliiskuba uga taxadiraan dadka guryaha karaysanaya, dee basaasiinta ee waddankeena imika kusoo farabatay, khaasatan waqtiga imika la joogo soo batay, oo dhibaato weyn inoo keeni kara, oo magaranaysa dee meesha hadday fawdo noqoto dee dhib kastaba iman karto. Marka de waa in la adkeeyaa sharciga guryaha lagu koraysto. Dadka guryaha ka kareynaya qof aanay garanayn oo aanay cid usoo sheegin dowladdana dee tallaabo laga qaato, oo de wixii aan caddayn qofkani wuxuu yahay iyo meeshuu magaranaysa. Waa in aduu calaa kulli xaal waa in xeerar cad laga soo saaraa si dee ayna meesha u noqon fawdo. Dadka waktigan kusoo batay Somaliland ee dee u shaqeeya cadowgana waa la garanayaa, iyagana gacan bir inay dowladda ku qabato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale de waxaan u ekaan doonaa sidoo kale ayuu noqon doonaa, waayo waddankeena wuxuu aamin ku noqday wada shaqayntii ka dhexaysay biliiska iyo magaranaysa iyo shicibka. Marka shicibka waxaa leeyahay, ilaashada waddankiina. Waad aragtaan guryaha laydinka karaysanayo, ogow cidda guriga kaa karaysanaysa waa ayo dheh, weydii cidday yihiin, nootaayada markaad geyso ka seexo sharcigooda, haddaad garan weydo bileyska u sheego, ogeysii si dee loo dabagalo. Marka taan intaas kusoo gabagabeynayaa. Waxay ka tahay un dee waano iyo inaad waddankiina ilaashataan, shacabka reer Somaliland oo ciidankan la shaqaysan iyo biliiska. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan usoo gelayaa, hadduu Ilaahay ogolaa subxaana watacaala, booqashadii uu madaxweynuhu ku tegey Jabuuti.
Uu maanta soo noqday, taasoo maqaal horena aan ka qoray. Maqaalkana horena ciwaankiisa waxaan uga dhigay madaxweynayaashii hore tegi jiray Somaliland ee Jabuuti tegi jiray iyo Cabdiraxmaan Ciro, de waa isku mid booqashadooda. Intii maanta Cabdiraxmaan Ciro uu soo maray ee dee lasoo daawadsiiyey hay-adihii iyo howlihii iyo wuxuu soo arkay, Muuse Biixina wuu soo arkay, waa lasoo daawadsiiyey. Allah mustacaan, Riyaalna wuu soo arkay, Siiraayana wuu soo arkay. Marka waxa weeyaan cadaawaddu uu u qabo Ismaaciil Cumar Geele Somaliland ma aha mid sidaasi ku joogsanaysa oo saaxiibtinimo iyo soo dhowaansho iyo booqasho la booqda iyo kuma istaagayso. Haddaan halkan aan ka sheego dhibtii uu geystay magaranaysa Geele Somaliland, waxaa ka mid ah kow, 2012-kii shirkii lagu qabtay Ingiriiska, David Cameron uu qabtay, Soomaalida lagu heshiisiinayay, Soomaalida wax lagu qabanayay, Somaliland kumay jirin, laakiin dowladda Siraayo way tagtay iyadoo dee dana dhaqaaliya waxaasi ka raadinaysa. Halkaasi Geele wuxuu ka soo jeediyey in aqoonsiga Somaliland laga doono oo laga raadiyo, Allah mustacaan, Soomaaliya ay wada hadlaan. Marka taasi waa dhibaatadii koowaad ee uu qarankeena u geystay Geele, isagoo ictiraafkeennii howlaheeniyo ku jira waxaan wada hadal isagaa lahaa oo ka dhaadhiciyey dowladdii Somaliland ee dee Siraayana, iyadoo doonaysa dhaqaale iyo waxyaaba caynkaasa ayay istiri caalamka dee dhexgal, dabinkaasi ku dhacday. Watii wadahadalladeeni la soo gudbiyey, la keenay, Allah mustacaan, Turkiga. Turkiga isaguba dee haysto ku dhegan Kurdiga, waxba ogolayn, wax kale waxba aan ogolayn. Waa tii halkaasi khasaaraha badan naga gaadhay, lacagtii lagu kharash garinayay hoteelada, diyaaradii la fuulayay, dee wasiirka madaxtooyada Xirsi iyo Maxamuud Xaashiye ay sii socdeen, soo socdeen. Dee lacagtaasi waxay ahayd in la geliyo cusbitaalka dhimirka, cusbitaalka dadka waalanee hablaha dumar ku jiraan eed arkaysa ilaa maanta si u dayacan yahay in la geliyo ayay ahayd berigaas lacagtaasi. Waxay wadahadaladii waxaynu ka qaadnay khasaarihii, waad garanaysaana, waa tii hawadeenii lagu boobay ee lagu wareejiyey ee loo seexay Soomaaliya, waa tii kumeelgaarnimadii lagaga saaray. Marka howlahaasoo dhan ninkii ka dambeeyey qorshahan waday wuxuu ahaa ina Geele ayuu ahaa. Allah mustacaan, ilaa maantana waxa weeyaan dagaalku ka galay Somaliland ictiraafkeeda waad aragtaan. Waxa weeyaan shacabka Jabuuti waa walaaladeen, laakiin ninkaas dictatorka ah ee ina Geele isagu dagaal buu ku jiraa, qaawan ayuu kula jiraa Somaliland. Waxaanu rabaa Somaliland inuu burburiyo, waayo isagu mid buu aaminsan yahay, hal mid buu aaminsan yahay. Ta dhaqaalaha marka laga yimaado, ta ugu weyne waxay tahay haddii Somaliland la ictiraafo ay wax noqoto, istaagto, uu waddankaasi de iftiimo, dimuqraadiyaddii, xisbiyadii, sharcigii, kala dambayntii, qawaaniintii, hadduu waxaasi ay soo baxaan, de isaga dadkiisiba arkaya. Isagu magaalo Jabuuti waa magaalo, shicibkiisuna waxa weeyaan waxa hal warshad baa ku taalo leyrka ah, hal kombaniya waxaa ku yaalla telefoonada baa ku yaalla. Marka waxaasoo dhan dowladda ayaa gacanta ku haysata, shicibkina wuu cadiban yahay. Shicibka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 80 60% shaqooyin ma hayaan. Sideed warbixinada ay qoreen caalamku, 80% waxa weeyaan waxay ka hooseeyaan amase waxay ku nool yihiin heerka faqriga ku nool yihiin baa layidhi. Allah mustacaan. Waxa weeyaan deynka uu Shiinuhu ku leeyahay lagu sameeyey dekedaha lagu sameeyey, magaraasa lagu sameeyey tareenka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, waxaasoo deyna oo dhan Shiinaha ayaa ku leh. Haddii la qaybiyo, dadka reer Jabuuti loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaya intaas oo boqoloo kun oo doolarba qofkiiba kusoo hagaya qoorta u suran oo deyna. Marka waxa weeyaan arrimahaasi magarasa ayuu ku nool yahay ninkani. Marka wuxuu diidan yahay Somaliland inay noqoto waddan la aqoonsan yahay oo nuuraya oo soo baxa. Wuxuu isleeyahay sidaasi ha ahaato, hana baktiin, Hana noolaan, iga hoose, iga dambe, lacag buu ku bixinayaa. Waa kaa iminka lacagtii ku bixiyey faraha badan doorashadii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, dee waxa weye uu ku soo baxay. Marka waxa howlahaas oo dhan ayaa magaranaysaa, Allah mustacaan, jira. Iminka guddoomiyahan Africa waxa weeyaan lacag aad iyo aad iyo aad iyo aad fara badan ayaa kaga baxday. Ninkii la baratamayay Odinga Kenya, magaranaysa, madaxweyne ku-xigeenkii Kenya la baratamayay, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, isagu lacag kuma bixin, laakiin Cumar Ina Geele, Ismaaciil Cumar Geele, wuxuu ku bixiyey lacag ciidda ka badan si uu ninkaasi wasiirkiisa arrimaha dibadda usoo bixi lahaa. Ujeeddadu ka leeyahna wax kale maaha, waayo Jabuuti haddii ay hesho guddoomiyaha Africa iyo haddayna helin, lacagta intaa lag badan inay ku bixiso maaha, waayo faa'iidoba uma laha guddoomiyaha Africa Jabuuti. Jabuuti waxaa u faa'iidaa inay dhulkeeda hagaajisto, dadkeeda noolayso, guryaha u dhisto, leerka kordhiso, u jebiso, waxaasoo dhan baa hor yaalla. Laakiin faa'iido uma laha guddoomiyaha Africa. Laakiin mid buu u xeerinaya, u sameeyey, waxayna ahayd la dagaalanka aqoonsi raadiska Somaliland. Somaliland inaan la aqoonsan ayuu doonaya. Wedinka ogaa oo waa kii casumay Firdhiye, waa kii casumay nimankii lahaa anagu waxaan nahay Oodalo, Somaliland waan kasoo horjeednaa, waa kii casumay. Marka waxaasoo gilgilashaa ayuu nagu sameeyey. Waxaa la yidhahdaa, war ninka quraarad, guri quraarad deganow ku jirow, guryaha dadka ha shiidin. Waa haddoo quraarad, guri quraarad degan, haddaad guryaha dadka shiiddo, dee adiga waa lagu soo shiidi. Isagaa maanta intaasoo jabhad ayaa ku furan oo meel kasta kaga yaalla. Waxa weeye haddii ay Somaliland la ficiltanto, dee waa la iska celin karaa, wax naga qaadi karaaban jirinba. Laakiin madaxweyneyaasha Somaliland marka laga reebo, Allah mustacaan, ninkii la odhan jiray marxuumkii madaxweyneheenii qaaliga ahaa Cigaal, Cigaal baa jawaabtiisa siiyey oo geeska xidhay Inageele. Wixii ka dambeeyey Riyaale kaga soo bilow, kasoo Riyaale aanu saa usii furfurnayn. Riyaale markii Eritrea iyo Jabuuti dagaalku dhex maray, wuxuu u geeyey dowladda Jabuuti 1200 oo neefoo geela ayuu ku caawiyey. Kadibna waa kii Geele markuu saa lagu caawiyey, magaranaysaa, dee uu Riyaale u tegay, soo magaranaysaa, uu dee xiriir fiican sahala bilow, ayuu markiiba ka dhaadhacay Geele, Xamar u tegey. Marka hadalladii Riyaale waxaa ka mid ahaa, haddaan xasuusanahay, "Jaarkaaga ma dooratid, laakiin jaarkaaga waxaad doortaa saa ula dhaqanto," ayuu Riyaale markaasa madaxweynaha Jabuuti uu magaranaysaa dee ku yiri, ugu mahmaahay. Haddaba waxa weeyaan Jabuuti haddaynu iminka u tagno iyo haddaynaan u tegin, wax aynu wax inagu soo kordhinaya waxa weeyaan waa lugooyo iyo hagardaamo weeyaan. Marka anu waxaan oran lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaan madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Geela yaanu kaa mashquulinin oo aanu dariiq kale kuu dirin, oonu kaa mashquulinin aqoonsi raadinta Somaliland. Waayo maanta ummaddani waxay u baahan tahay aqoonsi inay hesho oo saaxiibo fiican adduunka ku yeelato oo magaranaysaa dee xiriir wanaagsan adduunyada ina jecelay ina ogol loo tago, oo aan lagu meeraysan qof aad taqaano. Waayo nimaad taqaano dee seexday oo soo toosa waa isku midka, isbedeli maayo. Taa haddaan intaa kaga baxo, waxaan ku darayaa taasi hagardaamada uu u geystay Soomaali Talyaani isagana ayaan magaranaysa halkan kaga darayaa uu u geystay Geele. Waxa weeye dagaalkii 1991-kii dhex maray Caydiid iyo Cali Mahdi, Allah u naxariisto, labaduba way dhinteene, waxaa u sabab ahaa ina Geela u sabab ahaa, Ismaaciil Cumar Geele ayaa u sabab ahaa. Sababtuna waxay tahay, waxaa ka sheekeynaya layaa Doctor Cabdiraxmaan oo ahaa xoghayaha guud ee jabhaddii Caydiid ahaa ayaa ka sheekeeyey arrinkaasoo laga hayaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku casuumay Jabuuti Cali Mahdi buu ku casuumay iyo kooxdiisii la jirtay ee kasoo horjeeday Cali magarasa Caydiid kasoo horjeeday ayuu Jabuuti ku casuumay. Markuu ku casuumay, waxaan ujeeda Cali Mahdi lagu casuumay, Caydiid maaha. Markii lagu casuumay Jabuuti, Cali Mahdi ayaa waxaa lagu boqoray Jabuuti oo madaxweyne ahaan loo sameeyey. Caydiidna waa ninkii dee dagaalka waday ee Siyaad Barre, ciidamada Siyaad Barre la dagaalamay ee Xamar ka saaray ee hawsha waday. Marka waa laga dulbooday Caydiid. Markii uu Cali Mahdi Xamar kusoo noqday, warqad baa Cali Caydiid la hor keenay.
Jabuuti lagu soo sameeyey oo ahayd inuu Cali Mahdi yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqon doono nin reer waqooyiya. Marka Caydiid maalintii arrintaa la ansixinayay, Caydiid shirki kama soo qayb gelin, laakiin fariin waxa uu soo faray nin nimanka uu ku jira, ninka xoghayaha Cabdiraxmaan la xoghayaha ahaa jabadii Caydiid, inuu warqaddaa qaado meesha la leeyahay ninka madaxweyne ku-xigeenku inuu ahaado reer waqooyi. Madaxweyne ku-xigeenka waa in laga dhigaa mar kastaba inuu ahaado nin Isaaqa, waayo Isaaqba awooddii leh waqooyiga. Saas ayuu Caydiid markaasi dee hawshaasi isagu ku fuliyey. Iyaguna waxay yidhaahdeen nin kasta ayaa qabsan karaa oo noqon karaa, Allah mustacaan, madaxweyne ku-xigeen oo waqooyi ka soo jeeda, Dhulbahante, Warsangeli, Gadabuursi, Isaaq, ninkii la doono ayaa laga dhigan karaa. Caydiidna wuu diiday, wuxuu yidhi waa in, Allah naxariistee, waa inuu halkaasi madaxweyne ku-xigeenku mar kastaba u noqdaa nin Isaaqa. Waayo isagu wuxuu ka hadlayay, uu ka talinayay Soomaali, uu isku dayay at least inay Soomaalidu isku timaado. Marka horta qodobkaasi, arrinkaasi, dagaalkaasi halka ka bilaabmay waxaa u sabab ahaa Ismaaciil Cumar Geelle u sabab ahaa. Shirkii kale lagu qabtay Carta meeshii loo odhan jiray waxaa la isku raacay in la yidhaahdo 4.5 Soomaalida waxa ku qaybsato. 4.5 oo Soomaalida cudur ku noqday oo qabiilooyin dhan lagu yeeshay oo wax la isku raaciyey oo qabiilka Isaaqa lagu daray dirka, dir baa lagu daray Isaaqa. Dirka ninkii sameeyey ku darana waa ina Geelabu ahaa, waayo Isaaqu dee dir maaha, waa been. Ninka ilaa Isaaqa ayaa dira been buu sheegaya. Waa siyaasad la rabay habkaa ina Geela alifay oo uu rabay inuu saa intuu u khalkhaliyo uu halkaa geeyo. Marka waxa weeyaan 4.5 kaas iyo waxyaabaha uu sameeyey dirka iyo waxaasoo dhan isagay kasoo fuleen. Ta maanta Soomaali ka degi leedahayna waxa weeyaan waa 4.5 kaasi way tahay, waa ka qayb. Ta ku xigtaa waxa weeyaan waa federaalkii isaguna ra'yi ku lahaa, wadamo kale ah soo jeediyaan, laakiin waa lagala tashaday. Wuxuu yidhi Soomaalida waa in loo sameeyaa federaal ku dhisan qabiil. Dee maanta waa kaa Xasan Sheekh xukumi karlaa Majeerteeniya iyo qolada kale Ogaadeenka ahee boobtay Kismaayo. Waa ka Ogaadeen Kismaayo ma dego, Ogaadeen weligii xeeb mu degin, Ogaadeen hawd iyo meel uu geel ku raacan buu degi jiray, laakiin xeeb shaqo kumuu lahayn. Marka ninkan Axmed Madoobe imika haysta Jubbaland meesha la baxday, ujeedada loo keenay waxay ahayd uun magaranaysaa dee waa uun qabiilooyinkii iyo maamul goboleedii magaranaysaa dee gacantana hub buu ku haystay. Marka Kismaayo uu qabsaday. Kismaayo hadda waxaa dega qolooyin kala dego, Soomaalida kale ayaa dega oo iskale asal ahaan iska leh oo ku dulman. Marka waxa weeya maantana waa kaa dee federaalkii iyo 4.5kii Soomaalidii dee saa u kala qaybiyey, degina mayso weligeed. Waxaasoo dhanna waxaa ka u sabab ah waxa weye waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka Ismaaciil Cumar Geele intuu yeelay Soomaali iyo Somaliland iyo intuu wax taray waxa weeyaan waxa badan intuu wax yeelay ayaa magaranaysaa fara badan. Marka Ciraalka waxaan uga digaya, waxaan leeyahay Ciroy, madaxweyne Ciro, ha u noqonin shandadii Ismaaciil Cumar Geele, ha u noqon. Ismaaciil Cumar Geele Siiraanya wuu isticmaalay, madaxweynayaasha Somaliland oo dhan badankooda wuu isticmaalay. Aakhirkii waa kii Muuse Biixi dantiisa ka raacday dee Etoobiya doortay. Adigana maanta waxa weeyaan isku dhejinta isku dhejinayso in Cumar Geele waxa weeyaan wax faa'iido keenaysaa ma jirto. Faa'iido waxaa ku qaba oo keliya ta dadka lacagta haysta ayaa lacagtooda meeshaasi dhigta oo soo marta. Kuwaan aan waxaan lahaa war Dubay iyo dhulkaasi dee waad dhigan kartaa wixiina. Marka innaga waxaa inoo fiican maanta inay dowladdeenu xoogga saarto quwadda Geeska Afrika, waayo Geeska Afrika quwad bay leedahay, waa Etoobiya, Jabuuti maaha. Jabuuti haddaad doorato iyo haddaad doorato Xamar, mid wax ku tari karaa ma jiro. Labadaba Somaliland baa ka awood badan. Innaga shicibkinu waxa weeyaan waa shicib iyo dowlad ogol baan haysanaa, laakiin Jabuuti dowladda iyo Allah mustacaan iyo shicibku isma ogola, waayo ninkan xoog buu haystaa, waa dictator, gacan bir ayuu meesha ku xukumaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, mas-uuliyad weyn baa ku saaray madaxweyne. Ummaddan mas-uuliyad baad u qaaday. Ummaddan waxay doonaysaa inay ictiraaf yeesho, inay adduunka ka mid noqoto. Etoobiya xaq bay inagu leedahay. Waa tii waqtigii dagaalkeenu Siyaad Barre kula jirnay dhasheenna iyo ubadkeena haysay, gacanta ku haysay ee soo dhoweysay. Dee waa laga warqabaa taariikhda Jabuuti waqtigaa waxay sameynaysay dadka Dadkii qaxootigahaa ay Lawyacado keenaysay si loo laayo oo ciidanka Siyaad Barre way laayeen badda ciidanka Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan dee saasay inoo kala yihiin Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya waddankaasi ilaa maanta waxa weeyaan baasaboorkeena waqtigii hore aqoonsatay ee dadkeenu ku tagayeen baasaboorka. Jabuuti waa aqoonsan baasaboorkeeda ayay Etoobiya aqoonsatay oo si sharaf leh ku gelinaya Etoobiya. Jabuutina waxa weeyaan waqtiyada qaarkood airportada waxaanu ku marnay madaxdeeniyo gelila Jabuuti oo diidan tahay Jabuuti inay u galaan. Madaxdii Somaliland waqtiyada qaarkood, waqtiyadii hore aanu ku marnay airportka iyagoo fadhiyo oo loo diidan yahay inay ka galaan magaalada. Marka Jabuutigan waxaan kaga dheganahay dee in Cigaal waa ka sheego waxa weeye waa maroodi ay kaneec saaran tahay. Marka waxaan ay iskugu dhajinayaan dadke madaxdeenu, dadkeena maaha, madax shicibka maaha, waa madaxda siyaasiyiinta. Waxay iskugu dhajinayaan dee waxa weeye waa waqti lumsun. Markaan waxaan lahaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda maanta Geeska Afrika ugu xoog badan, awoodda Ilaahay siiyey, ina jecel, safaaraddeennii iminka siisay dhul bilaashay siisay. Adduunka lama arag waddan safaarad dhul siiya. Iibsiga xitaa qaali ku oo safaaradaha qaarkood loo diiday in laga iibsado, laakiin iyadu waxa weeyaan saasay inoo rabtaa Etoobiya. Marka Etoobiya waaynu soo dhawaysanaa, waa inuu xidhiirka ganacsigeenu isdhex maraa, magarasa dee aynu xidhiir fiican la samaysanaa, wax kasta la qabsanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii, waan dheereeyey. Wataciyaha udunun waaciya ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii wax la maqlayo, 2017-kii ilaa maanta ayaanu magarasa wuxuu sheegaynay nimanka siyaasiyiinta ah. Waxa weeyaan siyaasiyiintana waxay midba ku maaleenoo marka horena shicibka waxay ku kala qayb, markay doorashada doonayaan shicibka waxay ku kala qaybiyaan qabiil iyo codeeya, ree hebela ka soo kacay, suldaanow, hebelow. Waxa weeyaan kursiga baa la fadhiisanayaa, waxaa la iska dhigayaa waxaan waxaaba samaynba waayahay, waan ku raacsanahayba, dantaaba keentay oo waxa weeyaan in lagu codeeyo dee qabiilka danta Somaliland baaba dhaqankaaba sameeyey. Laakiin anu waxaan odhan lahaa madaxweyne Ciro, waxaan ku lahaa iminka ka guur madaxweyne, doorashada dambe soo socota yaan qabiil soo saar xeer baarlamaanka aad ka ansixiso oo odhanaya suldaanka waa laga mamnuucay inuu ololaha doorashada soo dhex galo, mamnuuc ayay ka tahay si aan dadkeenu isku dilin. Laba, nin siyaasi kuma ololeyn karo yaa ree hebelaa iyo magarasa de wixii qurunka ahaa. Haddaad labadaasi xeer aad samayso madaxweynow, madaxweyne Ciro, aqoonsigana raadiso, ummaddana jiilashana waa tusaalaad u tahay, tusaale fiicanna aad jeexdo. Rasuulka calai salaam wuxuu yidhi qofkas tusaale fiican jeexaa, tusaalihiisa cidda marta ajar buu ku leeyahay ilaa yowm alqiyaama way soconaysa. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay ka mamnuuc awooddii Ilahay ku siibanta gacantada ku haya awooddii waddankee, ka mamnuuc in lagu ololeeyo qabiil, in suldaan dambe uu ummadda intuu soo dhex istaago yidhaha anigoo reer hebel waxaan u ololeynaa, waxaan ummaddii waalayde ee carruurtii dhaqan xumada baraya. Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Nin weyn oo carruurtii baraya inay qabiil ku ololeeyaan oo cayn kale waa dhaqan xumo weeyaan, xaggii horumar laga tigsan lahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkaygii, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.